Maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Jimco ah waxay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaay ee ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa dhowaan waxaa tababar u soo xiray madaxweynaha aan aqoonsiga ka haysanin dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa waxay qayb ka noqonayaan howlgallada ka socda maamulka Jubbaland, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Dhobley. Ciidamadan ayaa ah kuwa aad u qalabaysan, waxayna wataan gaadiidka dagaalka qaybihiisa kala duwan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada Axmed Madoobe ayaa waxay ku jabeen dagaal ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo gudaha u galay dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa mar kale wuxuu u muuqdaa inuu cilaamiyey dagaalka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan xuduud beenaadyada ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya.